Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafida ka jirto. Waxaan idiin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo, iyo inuu Ilaahay caafimaad idinku manaysto, cimri leh oo cibaado suuban leh biidnillah. Dhammaanteena intii xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeynayaa, intii caafimaad qabtana Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, Riyaad min Riyaad aljanna Allah ha uga dhigo. Annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Qof walba oo maanta dhib, mushkilad iyo cariiri dhib dareemaya, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Soo dhawaada. Cawada qisada noo wadaa waxay tahay qisada kor aan idiin sheegay, qisadii Leyla markaan idiin sheegayay, qiso yaroo la xiriirtay oo markaas yacni aan idiin sheegay aa jirtay, hadaa xasuusataan. Qisadaasaa noo wadaa caawa hadduu Ilaahay qadaro. Qiso marka laguu soo gudbiyo waxaa wanaagsan inay waano kuu noqoto. Haddii aad adduunka dhibkaan oo kala geysatay, intaad nooshahay caafimaad qabto, inaad Allah subxaana watacaala aada dembi dhaaf weydiisato, dadkii aad dhibaatada u geysatana haddayba nool yihiin aada cafis ka dalbato, dibna aada ugu noqonin. Ilaah waa qafuur raxiim. Dembi kastoo la galo Ilaah subxaana watacaala haddii aada usoo noqoto, Ilahay wuu kaa aqbalaya, wuuna ku cafinayaa. Waxaa jiraan dad Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ka qaaday oo maanta aaminsanba inay falaanful iyo sixir iyo balaayo adeegsadaan maahane wax kale inay jiraanba aan aaminsanayn ayaa jiro. Subxaan Allah, Ilaahay waxaas nama baro, Ilaahayna dhibaatada noocaasa inaan ku kacno naguma kalifo. Dad badan oo dumarka ka mid ah way ku kaceen falalkaas, qaar badanoo la gadoontay, qaar badanoo ayagu ku fashilmay, qaar badanoo sababtood inay qabri galan u noqday, intaba way jiraan. Waxaa jiray reer ama family aada u qurux badan oo Ilaahay intuu maaragtay nimco iyo waqti isku siiyey, ilmahoodii u koreen, waaweynaadeen, ayeeye iyo awoowe noqdeen, ayay awoowo dhaafeenoo ilmihii ilmahoodu ay dhaleen ayaaba waxay noqdeen dad guursaday ayay noqdeen, maasha Allah. Marka waxaa jirtay waddankeena Soomaaliya meel ka mid ah ayay deganaayeen, macnaha Ingiriiskay deganaayeen, laakiin ama wadamadaasay deganaayeen, waddankanaga meel kamidana way deganaayeen. Saas awgeeda guri bay ku lahaayeen, guryo ayay ku lahaayeen, dad hantile ayay ahaayeen, hoteelo ku leh, kaale iska arag waddanka, maasha Allah. Laakiin dad wadamadaas degan ayay ahaayeen. Markay waqti joogaanba way soo dhoofi jireen, waddanka ayay imaan jireen, maasha Allah. Waxaa jirtay marka gabar ay qabsadeen oy shaqaale ahaan u qabsadeen oo guriga uga shaqayn jirtay, inay cuntada iyo waxyaabahaas iyo u kariso iyo guriga kala nidaamido ayay ahayd. Dadka marka shaqada loo qabanaya waayo waa aboowihii iyo ayeeyadii. Dadkii kale ilmihii wayba koreen, Ilaah baa u nimceeyey, maasha Allah. Waa la kala gurguursaday, waa la kala yaacay, ilmahoodiiyaba qaarkood ilmo dhaleen, maasha Allah. Gabadha marka shaqaalanimay ugu timid, way u shaqaynaysay. Marka way is siiyeenoo gabadh markii hore aada iyaga usoo jiidatayoo yacni weji fiican ka samaysata ayay ahayd. Maadaama marka iyagu dalka aysan joogaynin oo hadba ka dhoofayaan, maaragtay, waxay ahaayeen gabadha gurigoodaasay u joogi jirtay, ay biilkeeda la siin jiray, guriga looga tegi jiray. Markii dambe oo maaragtay hooyo hadde odaguna adeer ama aabo ayuu dhihi jiray, hooyaduna maamaduna hooyo gabadhayda ayaa tahay dhihi jirtay, shaqaale ma iitiid aniga ayay dhihi jirtay. Heer waxay gaareen ay dhahaan marka annaga dhoofno oo annaga aan waddan ka noqono, guriga adaa ka mas-uula, waayo annaga ehel iyo qaraabaan leenahay, guriga annaga waa la imaanayaa, guriga adaa ka mas-uula, gabar adiga kuu shaqeysa oo guriga kaagaga shaqeysa soo qabso, adiguna guriga mas-uul ka ahaawo, hooyo guriga looga tega camal ahaaw ayay ahayd, maasha Allah. Qarashkeeda la siinayey, wax walbaa la siinayey, gabadhooda ayay kasoo qaadeen. Sidaasay ahayd muddo dheer markay saas ahayd. Hadba hooyada iyo aabuhu inta dhoofaan, markay waaye iska maqnaadaan, ay haddana mar kale iska soo noqdaan, jawi iska soo qaataan, haddana ay iska laabtaan ayaa lagu jiri jiray. Wax waayuhu socdaan, waqtiguna isguro. Waxaa dhacda waqti waqtiyada ka mid ah in aabbihii macnaha gabadhan inay ku fekerto odaga inuu gabadha hunguri ka galo. Waa gabadhii iyadoo gurigan yacni iyadoo shaqaalnimo u imaatay, reerkan u shaqaynaysay muddo dheer, weji ka samaysatay, mushaahar fiican la siinayay, gabadhooda ahaan loo yacni loola dhaqmayo, la yiri annaga shaqaale nooma tihidi, gabadheena ayaa tahay.
Waxay ku dhaheen marka intay u shaqeynaysay, annaga gabadheena ayaa tahay, shaqaale ahaan kuulama dhaqmeyno, guriga dhanbaba ka shaqeynaysid, keliya waxaa ku taxalluqaysaa maadaama laba qofoo waayeelna waayeelo aan nahay, macaan iyo wax iska qaba aan nahay, anaga cuntada annaga aan cunayno aduu gacanta noogu qabo oo cuntadaas adugu noo hagaaji. Shaqaalaha gurigan waxa ka qabanayo adiga maba ahanba, adiga cuntadeena keliya ka shaqeey oo cuntadanada noogu aad, ayay dhaheen. Sidaas ayayba heer noocaasa ayay ka gaartay aaminaada halkaas joogto, inuu qofku yiraa nafteed waxaan u cunayo ii hagaaji aniga, waa inuu isku kaa Aamina, soo maahan? Muddo ayaa sidaas lagu jiray. Waagii dambe hadba waa la tegi jiray, mararka qaar odaga keliyaha iska imaan jiray, waddanka soo aadana wuu noqon jiray. Gabadhii shaydaan baaba meel alan uga lolo. Waxaa lagu yiri, naaheedhe, naa adigu gabadh dhalin yar baa tahayoo guuraad u baahan tahayoo nimcatu fushuuqna waa ku jirtaaye, odagan maad ku qabsatid, odagan maad ku qabsatid oo lambar ku dhegsatid. Ilaa imaanka naga qaadi, ilaa imaanka naga qaadi. Iimaanka hadduu kaa tago wax najiida oo aada leedahay lama arko. Waqti waqtiyada kamida ayaa waxaa dhacday in odagii intuu xaajiyadii kasoo tegay, waa xaaji iyo xaajiyad, maasha Allah. Gabadha Leyle ee iiga sheekeeday qisada waxay tiri, maasha Allah, wallaahi, waxay tiri, labadaas qof maamada anigu indhahaygan saarayay tiri, waa biyadaha bay tiri. Biyadaha ma taqaana adiga? Maasha Allah, maamo Ilaahay qurux siiyey, maamo Ilaahay yacni wanaag iyo insaannimo Ilaahay u dhameeyey oo wanaagsan bay aheeday tiri. Gabadhani waxay tiri, anigu waan garanayaa maamadaasna, waxay tiri waan arkay xilligaas 60 sano, 70, 50, 60 sano lagu dhow yahay, maamada ay gabadha isku meel ma mari karaan. Yacni markii la yidhaha qurux iyo muuqaal, waa dad Ilaahay maasha Allah hanti iyo alla kacabsi iyo sharaf iyo qiimo iskugu dara ayay ahaayeen, ayay tiri. Odaguna wuxuu ahaa nin muxtarim ah oo aada loo yaqaano oo yacni ereyada uu degan yahay iyo meelaha dhan iyo magaalada dhan laga yaqaano, magac laho, kaal iska arag ayuu ahaay, bay tiri. Gabadhii marka waxaa hunguri ka galay inay odagan allele ay gacanta ku dhigto. Haddaad garanaysaan gabadhii Leyla dhibaateynaysay iyo gabadhanina waxay ahaayeen saaxiibo ayay ahaayeen. Maalin maalmaha kamida ayaa aabihii kasoo laabtay wadankii oo jiray oo banaanka ahaa oo wadanka usoo laabtay. Markan waxaa layidhi keligiisuu imaaday, alleeleh waa inaad ku dhegsataa, balaayo ayay ku taabatay. Odagii waxaa laga war helay gabadhii shaqaalada ahayd inuu guursaday. Waa ku dhegsatay noo, hal mar ayay ku taabsatay isaga dhanba. Subxaan Allah, ya waxbay ku taabsatay. Intay isla joogeenoo hore oo reerka ay wada ahaayeen inay wax siin jirta iyo inay wax ugu dari jirta lama oga, laakiin markaan odaygii oo keliya markuu imaaday uu xaajiyadiina xagga uga soo tegay ayay ku dhegsataba noo. Odagii indhay dhaga kalama yeelana, gabadhii gebka kor dhacay. Waxaa la maqlay dee Xaaji Faarax gabadhiioo guursada shaqaalaha aheyd. Markaan ku leeyahay Faarax maaha magaciisa, in Faarax la dhaha xataa ma ogi, laakiin dee Faarax iyo Faaraxyaasha Faarax la dhahaayo. Gabadhii oo guursaday waa laysku naxay, waa la wada indhaha la wada taagay. Xaajiyadii iyadoo waddankii ay joogtay joogta ayay waxay maqashay xaajigaagii wuxuu guursaday gabadhii shaqaalaha ahayd. Naxdintay ka naxday, istaagay ka dhacdaa la yiri. 50 sano, 60 sano ayaa la wada joogay oo maaragtay ilma lasoo korsaday oo adduunya lagu soo qariibay oo xajka la tegay oo dad cibaadaysto kaala iska araga la ahaay. Markay maqashay xaaji hebel wuxuu guursaday gabadhii heblaaye aheyd, shaqaalada ahayd, istaagay ka dhacday. Dhacdintii ay dhacday, dhiciddii ay dhacday, isbitaala la dhigay, yacni maba kasoo noqonba, waa jiidatay, Hoosland ayay aaday, yacni way geeriyootay maamadii. Subxaan Allah, maamadii way geeriyootay. Gabadhii dee duqii bay iska haysataa ay ku qabsatay kaale iska arag, maaragtay sixir iyo falaanful iyo balaayo qof yaqaan Ilaahay subxaana watacaala kuma tuso, anna ima tuso, dhammaanta Ilaahay nama tuso. Waa dad aan iimaan lahayn. Bal gabadhaasi intaasoo sano ayay reerkan u shaqaynaysay, nimcadaas ku jirtay, kaale iska arag ayay ku jirtay.
Asagiina sidii waxay u siinaysay ayuu odayga inta jilcay oo waxaysme oo rafaaday ayuu asaguna hee iska dhintay. Subxaan Allah. Gabadha qisada ila wadaagto waxay iigu dhaaratay ee Leyla ah, waxay iigu dhaaratay gabadha nimcadaas ku jirta, guriga qasriga inta leeg degan, xoolaha halkaa ku dhex jirta, soo gabarh saaxirad yacni u tagto waxaan samaysay maahan. Kalarka wejigeeda dhan waa la bedelay ayay tiri. Wejigeeda haddaa aragto waxaa moodaa balaayo in la saaray. Maalin baan arkay bay tiri oo aan caadi u arkay gacanteedaas iyo wejigeeda, gacanteeda ayaa dhalaalaysa oo muuqatay tiri oo qurxoon, laakiin wejiga waxay uga ekaatay wax si kala ah oo qofka uu ka naxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii balaayo gacanta la gala waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo nafaf inuu gooyo sabab u noqda, subxaanaka malikul quduus, waxay kula tahay inuu xaalad yar ku jiro, xaalad yar kuma jiro. Qiso iyo abaayo iga sheekeedaa jirto oo anigana si kale aan u maqlay, iyaduna ay si igaga sheekaysay, oo macnaha markaan qisadaas waxay tiri gabadhaas markaan say u taalla arkay iyo qisada ay aniga iga sheekeeda markaan dhageystay isku mid bay noqdeenay tiri. Qisada iyadu iiga sheekaysay anu si kale aan u maqlay. Gabar hadda ka hor Kacbada arki weyse ayaa jirtay oo saaxirnimo daraaddeeda u arki weysay. Gabadhaas anigu waxaan ku maqlay qisadeeda. Waxaa jireen laba gabdhood oo saaxiibo ah, mid ayaa la qabay, midda kale lama qabinoo dabcan inay garoob ahayd mooga, laakiin markaas nin ma uusan qabin. Gabadha marka ninku uu qabo, ninkeedu aada u jeclaa, dhowr ciyaalo yaryarna waa u haysay. Gabar qurux badanoo aada u labisato, aada ninkeedu isugu muujiso, maasha Allah ay ahayd. Ninkuna gabadha wuu jeclaa. Saaxiibteed baa ka yara hinaastay, ilaan xaasid mar walbaba nolol qurux badan kuuma ogola. Waxayba ninkaana isha gelisay gabadha ninkan say uga qaadan iyadoo ku fekeraysa oo meelay usoo martana la oo qalbigeeda maar ay ka buuxdo, oo gabadhan waa saaxiibadeed lilaahi ay waqti soo wada ceesheen, aadna ay isku jeclaayeen, oo aysan maanta ka filanayn ninkaaga ayay kuusu haminaysa ka filanaynin. Iyaduna waxay isleedahay ninka say uga qaadaa. Ayaa Ilaahay aqadar gabadhii la qabay baa xanuunsatay, xanuun ayaa ku dhacay, kansar ayaa laga soo sheegay, dhakhtar baa la geeyey. Marka marka dhakhtaray tagtay, iyadoo dhakhtar tagtay, kansaraa ku hay ayaa la dhahay. Iyadoo qalqalsan oo qaracansan ay guriga imaatay, ninkeeda islama uusan socon. Saaxiibteeda u yiri: "Saaxiibey, xanuunkaasaa layga sheegay, aadaa u qaracansanahay, bal waa inaa xaajiga u sheegaa." Markaasay tiri: "Naa ha u sheegin." Waxay isleedahay mataqaanaa kansar waa taqaan adigaba, qofku wuu ku faafaa soo maahan, haddaa laga qaban waa xanuunka aada u faafo oo jirka bini-aadanka aada u cuna, haddii aan laga qabanna qofka halisuu geli karaa soo maahan. Waxay isleedahay marka, waxay tiri: "Ha u sheegin, xanuunkan waa xanuun halisa, haddaa u sheegta inaa qabto intuu naxo wuu ku nici karaa, wuu ku nici karaa," hay tiri, "ha u sheegin." Adugu warkaas gabadha uma uusan macaanaanina, ninkii u sheegtay. Ninkii intuu naxay oo qaracmay uu gabadha xagga u qaad, Jarmalka u qaad, Hindiya u qaad, halkaas u qaad, hada meel aad ugu galay. Gabadhii Ilaahay qadarkiisa meel kastoo loo qaadaba tiyadaa soo dhammaatee waxba looma qaban karinoo gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisto. Dhowr cunugna way ka dhimatay naagtan. Hadda ninkan awal meel usoo martay la eed, laakiin hadda ninkiiyo keligiisa usoo banaanaada soo ma ahan. Waxbaa ka welwelinay tiri: "Hebelow dumaashi, ilmaha anaa haynaya, adiguna waxa waaye sabar Allaha ku siisa." Gurigii gabadhu ay deganeed bay ilmihii ku haydaa, asiga qolka u hagaajinaysaa, cunto ayay u karinaysaa. Ninkii oo iska murugaysan, xaaskiisa u jeclaa ka dhimatay, ayay hadba waxay tiraa: "Walaal sabir, cunteey, sidan yeel, kan sameey, kaa sameey," ayay tiraahdaa. Bas markay aragto inuusan soo jeedin ayay marka qudo samaysa, waana qudadan qudada ay Kacbada inay arki weyso sabab ugu noqon doontaa. Waxay tiri ay samaysay, macnaha sixiray ku shaqa leedahan ku dhahay, laakiin sixir kuma aysan shaqa lahayne, been bay aheedoo been inay sheegtay ku shaqa lahayd. Waxay samaysay buuga inta qaaday ay qortay, ay ka dhigayso buug ay gabadhii lahayd ama buug xusuus qora oo gabadhii ay lahayd ay ka dhigee. Buuga inta qortay ay waxay gelisay qaanadii dharka uu ugu jiray dhexdiisa ayay gelisay. Ninka qolka jifra ku jiro qaanada tabeeleedku soo furaa ama warqadi iyo waxba u raadinaa ama waxa soo kasoo baxsanayo, waxaa uga soo dhex baxay buug. Buug waxay ku qortay, buuggii soo qaatay, meelo fadhiista, wuu aqriyay.
Maxaa ku qoran mataqaanaa? Waxaa ku qoran: waxaan rabaa buuggan maalintaad aragto kulli waa nixi doontaahe inaa iska kay cafiso. Gabadhii iska dhigay, ma ogta buugay gabadhii qortay ka dhigaysaa, in maaragtay aad iska kay cafiso ayaan kaa codsanayaa. Aniga waxaa jirtay qiso adiga horta aan la noolaay. Waxaa jiray hadda ka hor nin yacni saas yeelay, ama waxaan galay guur ama sharci aan ahayn, nin baan yacni iska waxaystay, cunuga xaaraan ayaan u dhalay, waa kaa qariyey, waxaasoo waxaasa noloshayda waxa waaye. Haddii aad beensanaysana saaxiib sheegta waa weydii kartaa, laakiin iska kay cafi, ay tiri. Boog markuu ah ninki waa u naxay. Ma naagtaa ogeed saa u fiicneed aa ogeed ayaaba saan kuu qiyaanto oo naag guur sharci daraa soo martay ahayd ama ilmo sharci daraa soo dhashay ayaduu u yeeri. Naa maxaa saaxiibtaa ka taqaanay? Maxaa saaxiibtay waxa waa qof saasoo iska caadi aheed markor iska dhigto. Yiri maya, runtii sheeg. Markii ay aragtay inuu buuggii arkay bay tiri, saaxiibtay kolley way kaa qarismiya qisadeeda, qiso noocaasay lahayd. Ninkii gabadha u duceynayay oo gabadha ducada la kor fadhiyay oo xilli walba uu tukada Ilaahay oo u baryay, dhahay Ilaahu xaaskayga jannada gey lahaa, Ilaahu naarta ku fogeey, Ilaahu saas yeel, way i qiyaantay, saasay igu samaysay, waa babab au yiri. Intaa markay samaysay ayay waxay samaysay, yacni ninkii soo shishiidatayoo ninkii dee aakhir gabadhii guursaday. Gabadhii ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, waa dambe oo ilmo u leedahay ayuu xajka u waday. Naagtan kacbadiiba isha ha saarto, isha ha saartaba, kacbo uma jeeday tir. Aniga naama indhahaa la-da, ma tanaada u jeedin, ma u jeeday tir. Si kasta saas dhe eber uma jeeday tir. Markii lasoo laabto yiri waxa aasa wax yar maaya, waxaa sameysay sheeg uu yiri. Kacbadaas naagta arki weyse dembigaas ma yaree, sheeg waxaa samaysay. Markaas kadib ay sheegto, waxay tiri jacayl aan ku jeclaa daraaddeed u sameeyey waxaasoo dhan. Warqadii iyo buuggii meesha ku qorna anaa qoray, saaxiibta aan been ka sheegay, macnaha xaaskaaga ana saaxiibtay aan been ka sheegay oon ku yiri waxaas waxaas dhan beenay ahaayeen, sharci darro weligeed ma aysan arkin, nin xun ma aysan guursan, ilmo ma aysan dhashay, ma aysan dhalin, waxaas dhan beenay ahaayeen. Inaan ku jeclaa daraaddeed ayaana saasoo dhan u sameeyey. Iga tago, cuquba Allaha kugu ridee. Gabadha masaakiintan qabriga ku habaaro oo maaragtay aan Ilaahay dambi dhaaf u weydii jiray, ciqaab u weydiiso adag kama aana dambeyn. Marka dulmiga horta ma fiicna. Qisada saasaan ku maqlay gabadhaas. Mid kalena waa maqlo qof sixir gelisay oo iyadu iiga sheekaysay oo macnaha qof dhintay intay sixir ku aastay maql arki weysay kacbada. Marka sixirow, Ilaahu sixir qoorta ha noo gelin. Ilaahu intaa jeceshahoo dhan oo islaam ka badbaadi, intii iimaan leh Ilaahu ka badbaadi, intii maanta sixir iyo balaayo ku moogan dadka inay ku sixiraan oo ku dhibaateeyaan rabana, waxaan leeyahay xaqaalaha tuso. Hadduu Ilaahay xaq ugu talagelinna, iyaga Allah ku masiibeeyo, iyaga Allah ku masiibeeyo subxaana wa tacaala. Gabadhii dee reerka saas ugu taqallustay, reerkii quruxda badnaa, dhadhalaalka badnaa, biyaha dahab u ekaa, ilmahooda u koreen, ayay awow ahaa, qaraabo lagu soo hirta ahaay, loo imaan jiray, laga sii socon jiray, iyagu marsii dhoofi mar soo dhoofi jiray. Maamadii naxdintay ka naxday ayay god u gashay. Odagiina dhibaatada iyo rafaadka uu ka qaaday wixii la siinayay ayuu isaguna aaqir god u galay. Iyadiina dee waxay noqotay qof wejigeeda nacalad wax aan la dhihin iyo dulnimo waxaan la dhihin uu Ilaahay saaray. Marka waxaad ogaataa haddaad god sireed qodo in Ilaahay subxaana watacaala adigana uusan ku moogeyn. Ogaaw taas, walaalahayga qaaligaa. Sixir iyo shar iyo shaydaan dhanba waxaan uga magangelayn, waxaan uga ammaan gelaynaa dikriga Ilaahay, adkaarta, salliga nebiga, xawqalada, adkaaru sabax walmasaa. Haddaa laasimato, suuratulbaqara aad aqrisato, cid kuu karayda ma jirto balaayo, cid kuu karayda balaayo ma jirto. Dadkan dhan way iska wada jiran yihiin, dadka dhan qaarkood wax badan ayaa iska wada jiran, qof walbaahu waxbaa isaga jira. Marka dee waxaa la rabaa in qur-aanka la isi saaro, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay caafimaad la weydiisto, inaan Ilaahay meelaan ahayn aan la aadin, aan sixir iyo balaayo iyo qashin inaan la aadin ayaa la rabaa. Qofaa jiradaas waxaa la leeyahay jiradeeda hala soo fiiriyo, ma wanaagsana waxaas. Walaalahayga qaaliga, Ilaah laga magan galo. Soo dhawaad, habeenimo wanaagsan. Maalmahan kiliibyadeeda ma daawataan, yaa ma daawataan. Aniguna waxa waaye anoo teemkayguba cariiri iska yahayoo aan teem badan haysanoo.
Hooyadii guriga ka shaqeynaysa, howlaheedu gooni u yihiinoo howlo badanoo guriga aan ahayn ay sugayaan, hadday wax akhris tahay iyo hadday meesha sitaa la furo ay tahay iyo mashquulkayga oo too much, too much yahay, ayaan markaan arko wax wanaagsan walaalaha ka gaarsiiyo dhiirigel oo dhig is iraahdaa. Adinkuna meesha iska yaalan maba daawataan. Walaalahey qaaliga, YouTube-ka yaa iga niga jabinin, kor ha loo soo qaado. Habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.